Waa loo baahnaa, waktigiisiiyuu ku yimid, xilligiisina loo baahnaana waa dhaca. Marka sida hore loo sheegayba, codsiga iyo dalabku xaggiinuu ka yimid, waana ku mahadsan tihiin. Runtii wada shaqayn ayaa naga dhexaysa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ama xukuumadda guud ahaan iyo ururada haweenka u abaabulan xuquuqda haweenka iyo inta nugulba. Marka waqtigiisa ayuu ku yimid, xilli loo baahnaana ku dhacaya. Marka waa idin soo wada dhaweynaa. Wejiye aan aqaano iyo dad aan aqaano oo runtii aanan lagu yaqaano howlahan ayaa ii muuqda dhan kasta haddaan fiiriyo. Waxaa jira mashruuc oo maogtahay mar iska soo boodaa, laakiin dad qadiyad ay u ahayd arrintan ayaa ii muuqda. Anigana runtii fursad bay ii tahay, farxadna way ii tahay xilligan inaan isku soo aadno iyo kulankan maanta dhacaya. Ajandaheenna dabcan lasoo wada diyaariyey, ururka haweenka iyo Wasaaradda Cadaaladda waa isku waafaqsannahay. Waa ajandihii aan weliba waqtiyeysan waaye. Anigu bis waxaan rabaa inaan ajandaha ayaa naga badane oo runtii wax badan ka hadlaya inaan guda galno. Dabcan anaa idiin daadihinaya ajandahana, waa kasoo wada shaqaynay oo maarata waana isla ogolnahay. Mid walbana ajando walbana wuxuu leeyahay dood iyo dhammaan in laga wada qayb qaato ayuu leeyahay. Marka mawduuceena iyo ajandaheenna ayaan toos u aadaynaa. Waxaa ugu horeeya ajandaha ugu horeeya furitaanka rasmiga kadib, waxaa ugu horeeya waxaa waaye samaynta dhisidda maxkamaddii dastuuriga ahayd waaye. Marka waxaan rabaa inaan adinka idin dhegeysto. Waa waajib oo xukuumadda saaran maxkamaddaas la dhiso, laakiin adinka inaan idin dhegeysto qof iyo labo horta ay ka hadlaan, kadib mataqaanaa aan mataqaanaa anigana dhankeenna aan idinkaga warbixiyo.